Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isku baraarujin jirnay, isla markaana aynu isxasuusin jirnay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu aada u sii badinno, inagoo markasta nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyayna. Haddana mar kasta oo lasoo gaadho gelika dambe ee Khamiista, habeenka Jimcaha iyo maalinka Jimcaha ilaa laga gaadhayo gabaldhaca maalinka Jimcaha, habeenka Sabtidu ay soo gelayso, oo waqtiyada aynu sida gaarka u badinno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyadan oo kale waxaa muhiima inaan u salaano nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan soo socota: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Qof kastaaba walaalayaal waa inuu sidan oo kale uu u salaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 jeer, 10 jeer, ilaa iyo intii ka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyo biidni illaahi tacaala. Waana inaynu aad iyo aada u badinno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qofka laasima saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaafayaa dembiyadiisa. Marka saliga nebigu waxa uu inoo gelayaa booskii istikfaarta, inagoo istikfaarta aan ka maarmayn oo markasta Ilahay inuu noqonno ay waajib inagu tahay. Haddana marka qofku uu saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo, faa'iidooyinka uu ka helayo waxaa ka mid a inuu helayo dembi dhaaf oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafayo. Sidoo kale qofku marka uu ku saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga kor qaadayaa hamiga iyo murigada iyo qamiga. Qof kastaa hamiya ayuu leeyahay, hiigsiye ayuu leeyahay, waxyaabo murugo markasta ku haya ayaa jira. Waayo adduunyadu waa sagaal oo ma tobnowdo. Markaad meel gaadhaba meel kale ayaa kuusii hilaacaysa. Dabadeetana waxaa laga yaabaa mar kasta inay mushkilad uun dhinac kaa haysato. Mushkiladahaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga qaadayaa markaad Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo saliga nebigu uu ku gelayaa booskii ducada, oo qofku si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushkiladda haysato oga qaado, khayrka uu doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waafajiyo aakhiro iyo adduunyaba, waxaa muhiima inuu qofku ducaysto. Halkii aad ka ducaysan lahayd, haddaad gacmaha kor u taagto oo dabadeetana saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad waddo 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 waddo, booskii ducada ayaa uu ku gelayaa saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay xaajada, yacni muraadka aad leedahay wuu ogyahay, mushkiladda ku haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay oo cidna uga sheekeyn mayso. Marka hamigii iyo dhibaatadii ku haysatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu siinayaa isla saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, mar kasta oo aynu badinno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, maxaynu helaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adigana kugu saliyaya 10 jeer. Waa hal mar oo kasta oo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido. Salligaa uu Allah subxaanahu wa tacaala adigoo addoon yar oo daciif oo kugu salliyayo, barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam awgeed, salligaasi waxa weeyaan waa naxariis iyo dembi dhaaf. 10 darajo ayaa kor lagu qaadayaa darajadaada jannada, booska jannada. Halkii darajo waa masaafo loo soconayo 500,000 oo sannadood. Allahuma salli calaa Maxamed. 10 darajo, bal qiyaas halka mar ee nebigaad ku sallida calayhi salaatu wasalaam, marka markiiba 500,000 yacni darajo kor lagu qaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni waa masaafo 500 oo sannadood ah, 500 oo sannadood, halka aan saxo, 500 oo sannadood masaafo loo socdo wey. 500 oo sanno masaafo loo soconayo, marka 10 lagu dhufto ka war, 5000 oo darajo.
Ayaad kor u kacaysaa halkii maray nebiga aad ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaya. Arsaaqada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu waasicinaya. Ehelka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu xafidayaa. Caruurta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu xafidayaa. Qofkii caruur aan haysan, Allah subxaanahu wa tacaala caruur ayuu ku siinayaa. Waa inuu niyeysto oo uu salliga nebiga wada calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xanuunsanaya caafimaadkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Kii arsaaqadu ciidhiga ay ku ahayd, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqadiibuu kuugu waasicinaya. Qofkii guurkuu ku adkaa, guurkiibuu Ilaahay ugu furaya. Qofkii safarkuu ku adkaa sidoo kale. Qofkii ganacsigii meheradiisu ay ka xayirnaayeen ama dhaqaalihiisu hoos u dhacay, suuqiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaya. Qof kastaba meesha muraadkiisu uu yahay, ee hamigiisu uu yahay, ee warwarkiisu uu yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inaga caawinaya. Markaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa albaab ka mid ah albaabada kuugu dhow ee aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xidhiidhi karayso. Fowqa sabca samaawaat markiiba fariintaadu ay si toosa u gaadhayso. Markaa walaalayaal, waa inaynu guryaheena ku camirno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu wakhti gelinno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Walaalayaal, intaaynu isku soo noqon doono ayaamahan hala dulqaato insha Allahu tacaala. Maalmahan hawadaan ka maqanahay, biidni illaahi tacaala waan soo noqon doonaa. Howlo jiraan u maqanahay, laakiin insha Allahu waan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay baan idin soo baryayaa subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muraadle muraadkiisa inuu siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay waxaan uga baryanaa caafimaad. Inta muraadada kale leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxaan uga baryanaa muraadkiisa. Dardaarankeenu waxa weeyaan inaynu badino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, intaynu isku soo laabanayno waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.